Calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 16 ee ka mida suuradda la ydhaa Suuratu Shuuraa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waladiina yujaadiluuna fii aayaati illaah, waladiina yujaadiluuna kuwa doodaya fi illaah, waladiina yuxaajuuna kuwa murmaya fi illaah, Ilaahay towxiidkiisay ka murmayaan iyo xaquu leeyahy. Min bacdi ma stujiiba lahu, intii Ilaahay la aqbalay ee addoommaha qayb ay rumeeyeen kadib, xujatuhum doodoodaasi daaxidatun waa mid buraysa cinda rabbihim ilaahooda agtiisa, wa calayhim khadabun dushooda cadha ahaatay, walahum cadaabun shadiid, cadaab kululna way leeyihin, cadaab daran. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye anzala alkitaaba qur'aankuu soo dejiye bilxaqi run waalmiisaan iyo cadaalad. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiiye rasuul Allow lacalla saacata qariib, waxaa laga yaabaa inay qiyaamadu dhowday. Yastacjilu bihaa qiyaamada waxaa dedejisanaya aladiina laa yu'minuuna bihaa kuwaan rumaynayn, waaladiina aamanuu kuwa rumaynayaana mushfiquuna minha way ka baqanayaan, wayaclamuuna annaha alxaq waxaanay ogyihiin qiyaamadu inay dhabta. Alaa baraarugoo hooyaa, ina aladiina yumaaruuna fi saaca kuwa qiyaamada ka murmaya la fii dalaalin baciid, baadi fog bay ku sugan yihin. Allaahu latiifu bicibaadi, Ilaahay addoomihiisuu naxariisanayaa. Yarsuqu man yashaau cidduu doonana waa arsaaqaya. Wa huwa alqawiyu alcasiiz, kii awood badan ee wax walba ka qaaliba wey. Man kaana yuriidu qofka ahaaday mid doonaya xarha alaakhira beerta aakhiro, nasid lahu fii xarhi beertiisaanu u kordhin doonaa. Waman kaana qofka ahaaday yuriidu xarha dunya beertan adduunyada un qofka doonayana nu'tihi minhaa waxbaanu ka siin. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana wax calaf iyo dheefa kuma leh. Waa hay-adihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamayay dadka, waa xaqiisa iyo xaqa qur'aanka iyo xaqa qofku naftiisu ay ku leedahay adduunyada iyo aakhiro, mid walba siduu u xaq siinayo qofku. Waa umuurtii asaaska u ahayd nolosha qofka. Marka dadka qaarkood Ilaahay wuu eedaynayaa iyaga iyo camalkoodaba si aynu uga durugno, qaybna wuu ammaanaya si aynu ugu dayno. Kuwani waxa weeyaan aladiina yuxaajuuna fi illaah, yuxaajuuna macnaha yukhaasimuuna fii diin illaah, Ilaahay bay ka doodayaan, diintiisay ka doodayaan waa noqonaysaa ay leeyihin xaq maaha. Fillaahi Ilaahay jiritaankiisay qaar ka doodayaanay leeyihin ma jiro. Fii qudrati illaah Ilaahay awooddiisay qayb ka midii leeyihin ma karo. Fii towxiidi qayb ka midii waxay leeyihin keligii maaha waa la weheliyaa. Marka arrimo musallamaad noqon lahaayoo in la nabadgeliyo on la faragelin oo la rumeeyo ku habboonaa bay farageliyeenay taabteen. Weliba iyadoo markhaatina la hayo waxaa Ilaahay addoommaha uu ka doonayo oo in xaqiisa la siiyo la rumeeyo min bacdi ma stujiiba lahu, intii la ajiibay kadib oo dad badani rumeeyeen oo rasuulka loo markhaati kacay oo qur-aanka xaqnimadiisa la arkay oo ummad badan iyada islaamtay, ayay weli gaalnimadii qaar kusii adagyihin. Weliba markaasay wax istaawiyeenoo murankoodii ayay wadaan. Markaa xujadu waxay noqon kartaa dooda, macnaha khusuumatuhum wa jidaaluhum daaxid. Daxdiguna waxa weeyaan waa zallada waxaa la yidhahda ama insilaaqa. Qofku had iyo jeer simbirraxda, simbirraxadu waxa weeyaan waa qofku dhicitaan aanu filayn. Marka kuwaas iyagoo moodaya inay daliil iyo dood hayaan baa waxoodu baatil yahay oo uu buraya. Xujatuhum daaxida cinda rabbi.
Markay aakhiro la yimaadaan waxay adduunkii odhan jireen dee waa wax buraya, ama adduunkaba waxay ku doodayaan Ilaahay agtiisa kolka la eego waxba kama jiraan. Ilaahayna wuu cadhooday, cadaabkaas daranna wuu diyaariyey. Marka halkaa Rabbi waxa uu ku caddeeyey subxaana wa tacaala Ilaahay wixii ku saabsan iyo arrimihiisa iyo awoodihiisu inaanay ka muran lahayn in la rumeeyo mooyaane. Waxyaaba ay ka doodayeen Qur-aankana ka mid ah oo fii kitaab illaah wa fii diin illaah bay ka doodayeen. Isagana Ilaahay uu ka jawaaba, wuxu uhi: Allahu aladii anzala alkitaaba bilxaqi waalmiisaan. Kitaabkanuu Ilaahay keenayoo wuxuu ku keenay xaq iyo miisaan. Marka xaqi waa runtii, beeni way ka dheertay Ilaahay kitaabkiisa iyo kalaamkiisa. Miisaankaasina waa cadaaladii, oo cadligu had iyo jeer waxaa laga helaa marka shayga la xaqsoore ah, dadka wax la isu legaysiiye, qof walba xaqiisa la siiyo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rasuulladii kutubna waan ku soo diro, mucjisooyin baan siiyo, miisaanna waan usoo dhiibay iyo cadaalad. Xigmadduna waxa weye liyaquuma annaasu bilqist. Marka aayaddaa Suuratulxadiid ku sugan waxay fasiraysaa miisaankani inuu yahay cadaaladii. Waa icdaau kulli dii xaqin xaqa, cid waliba xaqay leedahay buu kitaabku siiyaa. Ilan qolo iyo koox iyo qabyaalad isaga kuma jirto, waa kalaamullah. Dadku markaa hadday cadaalad doonayaan isagay raacayaan. Wamaa yudriika lacala saacata qariib. Maxaa ku ogeysay qiyaamada? Waxbaa laga yaababa inay dhowday. Marka taa macnaheedu waxa weye waxaynu rumaynaynaa Ilaahay kitaabkiisaynu rumaynaynaa, qiyaamadaynu rumaynaynaa, waa arkaantii iimaanka. Shayga dhowna wax kale ma jiro aan ahayn in laga diyaar garoobo. Dadku way kala duwan yihiin xagga aragtida aakhiro. Qofka iimaan lihii aragtidiisu iimaan bay ku salaysantahay ama ictiqaad wey, isaga nadaro maaha, waa ictiqaad. Qofka kalena waa aragti liidata. Yastacjilu biha aladiina laa yuuminuuna biha, kuwaan rumaysnayn iska keen bay le, way dedejisanayaan. Ma aakhiraad sheegtay, iminkaba soo qadin, qiyaamaa jirta miyaa, hore ugu soo dhaqso. Waanay rumaysteen. Markaa iimaan la-aantaasaa isticjaalka keenaysa. Isticjaalkaasina wuxuu ka turjumayaa istihzaa, waa jees jees, oo waxaad ku jees jeestaa wixii aan agtaada macsuum iyo muqadas ka ahayn iyo shay muwaqar ahoo la weyneynayo, wixii aan agtaada ka ahayn baad ku dheeldheesha. Kuwaa waxaa barbar taagan waladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Dadka laakiin Ilaahay rumeeyey way ka cabsanayaan aakhiro iyo qiyaamaday ka cabsanayaan, inay dhab tahayna way ogyihin. Dadkii uu kala saaray Ilaahay wuxuu uhi: alaa ina aladiina yumaaruuna fi saacati lafii dalaalin baciid. Miraagu waa muranka, kuwa qiyaamada ka murmay, jiritaankeeda ka murmay ee aan ku tala gashanayn, way anbadeena iskaga baydha. Marka insaanka aan rumaysnayn aakhiro ama aan uba diyaar ahayn, insaan anbada inaga dheh oo hallaabay oon horumar gaadhin. Ilaaha ay addoommaha iimaanlaawayaashu diideen, bal awooddiisana eeg, raxmaddiisana eeg. Allaahu latiifu bicibaadi yarsuqu man yashaa. Addoomihiisu u naxariistaa. Latiif waa mid naxariista, latiif waa mid isha addoommaha ka qarsoon oo dee afcaashiisii awoodihiisa un lagu arkayo. Naxariistiisa waxaa ka mida inuu arsaaqayo, arsaaqadda qof walba intuu ugu talagalay buu siiyaa. Qadiyatu risqi Qur-aanku aad buu ugu soo celceliyaa. Sababtuna waxa weeyaan waa waxa u weyne qofku uu dareemi karayo markaa luqadiisa lagula hadlo. Qofku waxa uu ka fikiro aada uga warwarsan yahay waa arsaaqadiisa, iyo maxay noqon doontaa arsaaqadaada iyo arsaaqada ku haya. Taasaa in fara badan waa kuwa dadku yidhaahda man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah. Qofku quudkiisa haddaanu haysan qaraarkiisa ma haysto. Cidda quudka ku haysa qaraarkay ku haysa waa makhluuqaadka ayay ku leeyihin ciddaasi quudka i haysaayo qaraarkaygii iyaga hayo waan ka xishoonaya ama waan ka dambaynaya. Ilaahay maxaad u malaysay subxaana wa tacaala? Wa huwa alqawiyu alcasiiz, sifooyinkiisii weeye. Alqawi waa kii awood badan aan waxba ku adkaanin. Casiisna waxa weeye wax walba isagaa ka qaalib ahoo Waa laba macnoo isku dhow. Dadkiibaa markaa Ilaahay uu kala qaaday oo camal bay samaynayaa dadku. Qof camalkiisa wuxuu uga jeedaa adduunyada wax ku hel, wax soo saar adduunyo. Qofna camalkiisa wuxuu uga jeedaa aakhiro wax ku hel. Labadaasuu Ilaahay isbarbar dhigay mid walba macaashkiisa. Marka ereyga xarth, xarthi oo laba jeer Ilaahay uu soo celiyey, xarhigu waa beerashada, waa beerta. Waxaa la ogyahay qofka wax beerayaana waa qof camal sameeyey tacab, ilaan beeri iskama baxda haddaan la beerin. Idan marka ereyga xarth waxa uu noqonayaa camalkii iyo kasabkii. Marka macnaheedu waxa weye man kaana yuriidu xarha alaakhirati, qofka camalka aakhiro danaynaya yaa waxa midho ay ugu soo baxayaan aakhiro ee uu ku macaashayo ayuu adduunyadan ka howlgelayaa. Nasid lahu fii xarhi, kaa beertiisii waan u biirinaynaa, waa u badinaynaa, waa u kordhinaynaa. Tacabkiisii Ilaahay baa subxaana wa tacaala u badinaya o u barakaynaya. Kaa waxaa barbar taagan waman kaana yuriidu xarha dunyaa nu'tihi minha, qofka camalka adduunyada unu howlgelaya shaqadiisu waa shaqo adduunyo keliya, shaqo aakhiro uma taagna. Kaa isagana nu'tihi minha, u kordhini horta ma jirto. Wixii uu doonay wadartiisa inuu helaanaa ma jirto, laakiin minhaa bacdahaa barhkeedunbaa laga siin baray. Qofku inteebuu raadinayaa ee u ordayaa wax inuu helo, wuxuu laakiin ku hamiyaya ma wada helo qofku, laakiin wuxuu helaa wuxuu Ilaahay u calfay. Minhaa iyadoo bilaa siyaadaa, iyadoo bilaa rabitaankiisiiya, minhaa intuu Ilaahay ugu talagalo unbuu ku helaya, weligiiba ha ordo. Waxaa taa u barbar yaalla wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana nasiib ma leh, macnaha calaflaawe weeye. Marka waxaynu dib ugu noqonaynaa tilmaamaha aayaadku ina siinayaane. Annaasu fii hadihi dunya fariiqaani, fariiqun yusaaricu ila aliimaani bilxaqi watasdiiqi bihi, wa fariiqun laa yazaalu yujaadilu bilbaطili wayumaari fiihi, wamaa ashadda alfarqa baynahuma. Dadkan adduunka joogaa qolo saddexaad ma lahae, waa qolo u degdegaya oo u dhaqsanaya wuxuu Ilaahay u abuuray ee uu amray oo diin iyo iimaana, iyo dar kale oo ka doodaya taasoo ka soo horjeeda. Qolana safkooda Ilaahay baa ku jira oo waa awliyadiisa iyo muuminiinta, qolana safkooda shaydaan baa ku jira. Marka ogow baa lagu leeyay labadaasi aad bay u kala fogyihin. Waa kaa Ilaahay isbarbar dhigay subxaana wa tacaala. Labadaa xaaladood laba la simi kara maahee, qolada Ilaahay raaliga ka yahay raac. Kitaabkan qur-aankaabaa Ilaahay uu xusay iyo inay cadaaladdu ku jirto. Marka cadliga iyo runtu waa isaga, waa waxyiga samaawiga ah, oo cadliguna waa in cid walba xaqeeda la siiyo. Markaa hebel waa caadil, goormuu caadil noqonaya? Markuu ku camal falaya waxyiga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay imaamun caadil buu marar badan xusaa, imaam caadila, hogaamiye caadila, qof hogaamiyo ummad horkacaya oo cadaalad ku horkacaya. Marka cadaaladdaasi ay imanaysa waa inu cilmigan samaawigaa ku camal falaya. Haddii laakiin qaanuun iyo qof wuxuu qortay uu ku camal falayo, laa yuusafu bihi alcadl, cadaalad laguma sifayn karayo. Ilaan ka tegiddu waxyiga ka tegay laftigeeda ayaa jawr iyo gardarraba ah. Markaa cadligu halkaasuu ku jiraa, Ilaahayna waa inoo tilmaamay inaynu ka guddoomanana weeye. Arrinta saddexaad, wamaa yudriika lacala saacata qariib. Qiyaamada inaynu qalbiga ku haynaa waa muhiim, waa isbeddel weyn. Wasalaamu calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Isbedelada u waaweyn weeye qofku marka uu dhasho, markuu dhinto iyo markuu soo baxayo. Qur-aankuna saasuu u calaamadiyey. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim iyagoo inagaba horreeyey way ka warwari jireen. Maalin maalmaha ka mida nin asxaabi ah, si xadiidka saxiixa ku sugan, nebiga u dhawaaqay: yaa rasuula allaahi mata saaca? Safar baa lagu jiraa weliba, qiyaamada aada looga digay, cabsida arrinkeedu weyn yahay, waa goorma? Markaasuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: wayxak, maada acdadta laha? Way imanaysaa, maxaad u diyaarsatay?
Markaasaa wuxuu uhi xub Allaahi wa rasuuli, dee Ilaahay iyo rasuulkumaan jecelay, wax kaleba ma hayee. Nebigu wuxuu ugu jawaabay almaru maca man axabba, qofku wuxuu ka ag dhow yahay oo uu ku dhow yahay cidduu jecel yahay. Markaa jawaab laga macaashay bay noqotay siday leeyihiin saxaabadu, Allah ka raali noqdo. Markaa Rabbi waxa uu tilmaamay dadku inay ku kala aragti duwan yihiinoo yastacjilu biha aladiina laa yuuminuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha. Qolana way ku dheeldheelayaan, qolana way ka cabsanayaan, oo waa kuwa nebiga waraysanaya. Isaga laftiisuna wuxuu ihi kayfa ancam wa saaxibu lqarni qad iltaqam yantadir, sidee baan u barwaaqaysanayaa buu nebigu aan u farfarxi doonaa iyadoo malagii suurta afuufaya carooggii loo dhiibo afka ku hayo dhegtana laalaadinayo bal goorta la fari doono. Mu odhanin way inaga fog tahay iyo dajaalac warbaa inaga xigay iyo Ciisa inaga xigay iyo waxaa mu odhan nebigu, laakiin ma barwaaqaysan kara buui, ma nicmaysan kara iyadoo taasiba ay naga dambayso. Idan qofka mu'minkaa dhaqankiisu waxa weeyaan inuu ka cabsado qiyaamaha oo isbeddelkaa imanaya uu aada uga fikiro, sidaa Ilaahayba uu xusay subxaana wa tacaala. Marka waxaa kalifaya in dadka qaarkoodna ku dheeldheelaan, qaarkoodna ay si fiican ugu diyaargaroobaan, ay u rumeeyaan, ay ka cabsadaan, waa arrintan Ilaahay uu sheegay wayaclamuuna annaha alxaq. Qolo waxay og tahay inay xaq tahay, mana garanayaan goorta imanayso. Shay aada og tahay aad ku qanacsan tahay inuu jiro oo aanad garanaynin goortuu imanayo, wax kaaga furani ma jiro oo aan ahay inaad u diyaargarowda. Kuwan kalena laa yadruuna xaqiiqata amriha falaa yubaaluuna biha. Kuwan kalena inay jirtiyo in kale aanay ogeynoo way isdiidsiiyeenoo dee markaa uma aaba yeelayaan, waxaanad markaa ku qanacsanayn jiritaankiisa uma aaba yeeshid. Farqigaasaa markaa udhaxeeya. Arrinta afraad, Rabbi waxa uu tilmaamay subxaana wa tacaala allahu latiifu bicibaadih, waa ludfi, naxariis weeye. Min ajli dalik arsala ilayhim arusul waanzala calayhim alkutub hudan waraxma, faayna ashaakiruun alxaamiduun. Naxariistuu Ilaahay u naxariisanayo waxaa caddaynaya rasuulluu u soo diray, kutubna wuu soo dejiyey. Intaa wuxuu Ilaahay u diidanya inay naaro galaan, cadho allana ay ku dhacdo la cadaabo. Haddii kale ila wuu ku soo kadin lahaaye oo rasuulna uma direen, uma digeen. Markaad imika cid doonayso inay badbaado, dee cadowgaad uga digtaa ayaa waxa laga cabsanayo, oo in fara badan baad u sheegtaa tidhaa khatartaasaa jirta, ka feejignow, iska ilaali. Qofka laakiin cadowgaaga ah ee aad diidayso inuu nabad galo waad u aamustaa ilaa inta la jirid goynayo. Marka latiif bicibaadi, addoomihiisa saasuu Ilaahay ugu naxariistay subxaana wa tacaala. Yarsuqu man yashaau buu Ilaahay raaciyey. Arrintaynu ka macaashaynaa waxa weeye shanaad, takafala allaahu biarsaaqi cibaadihi liyajtahiduu fii birihi wa taacati. Ilaahay wuxuu ka xil qaaday addoommaha arsaaqadda si ay ugu madax bannaanaadaan inay u cibaadaystaan isaga oo ay u camal falaan. Sidaa daraaddeed waa inaynu iska ilaalinaa wixii la inoo ballan qaaday, waxa yaraynu doonayno laynoo ballan qaaday, dee waaba arsaaqaddaa laynoo ballan qaaday, wixii laynoo abuuray inay caqabad inaga noqoto, caa'iq iyo inaga noqonin can buluuqi lmardaa, raalli noqoshaha Ilaahay saynu u gaadhi lahayn. Dee ha kaga mashquulin shay lagu yihi waaba mudaman oo waa lagu ballan qaaday. Man kaana yuriidu xarha dunya, xarha alaakhira, iyo waman kaana yuriidu xarha dunya, aayaddaasi 20aad iyadana waxaynu ka macaashaynaa waa arrinta lixaade. Culuwu lhimma muhimun wa qisaru lhimmati madmuum. In hanka qofku uu sarreeyaa waa wax weyn, in qofka hankiisu uu yar yahayna waa wax islaamku uu diiday, oo dee qolana Ilaahay wuxuu ku ammaanay in hankoodu weyn, qolana hankoodaa yar. Qofka Ilaahay weydiisanaya adduun iyo aakhirada, ile labadaba Ilaahay isaga hayee, dee hankiisu wuu weyn. Kan kale hankiisu uu yar yahayna dee wixii caajilka ahaa ee koobnaa ee yaraa unbuu Ilaahay weydiistay, wixii waaraya rasmiga ahaa iyo raasamaalkiina ma baryin. Suuratulbaqara markuu aayaadka xajka Ilaahay ka warramaya dadka iyo ducadooda, Qolo waxay leeyihin rabbanaa aatinaa fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaaq. Qolo kalena waxay leeyihin rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Marka hanweynaantu waxa weeye inaad doonto jannada, inaad doonto raali noqoshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna addoomuhu tilmaamaya sidii ay ku faa'idi lahaayeen. Allah ina waafajiyo. Wallahu aclam.